Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinno taxana oo aynu ku eegi doono xubnaha golaha wasiirada cusub ee maanta uu magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aynu ku bilowna mid ka mid a wasiirada loo arko in uu ugu saameyn badan yahay golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaasna la tilmaamaya inuu yahay gacanta midig ee Madaxweyne Ciro, Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland. Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka cusub ee Madaxweyne Ciro uu magacaabay madaxtooyada, ayaa loo arkaa mid ka mid a wasiirada ugu saameynta badan leh ee maanta la magacaabay. Khadar ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a ragga isbeddelka ku sameeyey xisbiga Wadani kadib markii loo magacaabay xogayaha guud ee xisbiga sanadkii 2018-kii, markaas oo xisbigu la jahawareersanaa guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii 2017-kii ee madaxtooyada. Waxa uu buddig u ahaa labadii guuleed ee xisbigu ka gaadhay doorashadii sasaarneed ee baarlamaanka iyo deegaanka ee dhacday sanadkii 2021-kii iyo tan uu hadda xisbigu ku guulaystay ee madaxtooyada. Waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey hanaanka maamul iyo isku xidhka xisbiga ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxa uu maamuli doonaa madaxtooyada oo lafdhabar u ah xukuumadda. Haddaba waxaynu eegi doonaa aqoontiisa iyo khibraddiisa dhinaca maamul. Khadar Xuseen Cabdi waxa uu haystaa shahaadada masterta, isagoo bartay ammaanka caalamiga ama international security. Jaamacadda Bristol ayuu ka qaatay sanadkii 2014-kii. Sidoo kale shahaadada digriiga ayuu ka qaatay xidhiidhka caalamiga jaamacadda West England sanadkii 2013-kii. Waxaa kaloo uu culumta ganacsiga ka qaatay jaamacadda Hargeysa sanadkii 2007-dii. Khadar Xuseen Cabdi, marka laga tago xogayaha guud ee xisbiga, shaqooyinka kale uu soo qabtay waxaa ka mid ah agaasimaha howlaha ee hay-adda Transparency Solution oo sanadkii 2010-kii ilaa 2018-kii uu soo hayay. Laba, waxa uu sidoo kale soo saaray cilmi baadhis uu ka noqday xarunta amniga caalamiga ee jaamacadda Bristol. Waxa uu door hogaamineed ku lahaa daraasado ku saabsan amniga iyo maamulka oo jaamacaddaasi ay soo saartay. Waxaa kaloo uu xil sare ka soo qabtay shirkadda Telesom iyo hay-ado kale. Waxaa loo arkaa gacanta midig ee Madaxweyne Ciro. Sidoo kale dadka la soo shaqeeyey waxay ku tilmaamaan nin howlkara oo gacan weyn ka geysan kara hirgelinta ballanqaadyadii xukuumadda xisbiga Wadani ay samaysay intii ololaha lagu jiray. Marka laga tago Soomaaliga, waxaa kaloo uu ku hadlaa laba luuqadood oo kala ah Ingiriisida iyo af Carabida.
Xogaye, haddii Ilaahayba idinku guuleeyo aad timaadaan talada waddanka, mushkiladan oo taagana qaabkaad u xallin lahaydeen idinku?
Annagu qaabkan waxaa leenahay waxa weeyaan, kow, dhaywan nabad baanu ku baaqaynaa, ciidamada dib u habeyn baanu ku sameynaynaa, dib u dhis baanu ku sameynaynaa, mushaharkoodaanu kordhinaynaa, niyadoodaanu maxaanu aanu dhisaynaa, cadaalad baanu dhexdooda ka abuuraynaa, han iyo qab iyo inay waddan leeyihiin meel u socdaan ayaanu gelinaynaa. Laakiin tiisi marnaba dagaal aan ujeedo lahayna gelin mayno. Ya dadka reer Somaliland sidii aanu kursiga usii fadhiyi lahayn inay isku dilaanna marnaba niyadeeda kuma soo dhacayso.
Waayahay.